Arrinteedii aan ku siinaa. Horta markii ka dhacay Laag uu ka dhacay nimankii la qaqabtay, magaca BSF maalintaasaa u dambeysay oo Boosaaso gudaheeda laga maqlo. Wixii acuudu acuudu la dhihi jiray iyo jidkii la istaagi jiray iyo wadadii Ridwaanoo la xiran jiray iyo maxjarkii oo la kor istaagi jiray. Waxaa nimco ah oo barwaaqo ah oo Ilaah in loogu mahadiyo ah in warqado lasoo saarayo la dhahay wiilashayaa loo dhowaanin. Awalna waxay ahaayeen wiilasha cishta aa la dhihi jiray. Maalin walba inta lasoo carara xaafadda Ridwaan laga soo baxo, aa banaanka lasoo ordi jiro, baabuurka ka hor imaadana la xabadeyn jiray. Haddana xaaladda waxay maraysaa oo nimcooyinka Ilaahay bixiya ka mid ah, wiilasha xiradoodii ku jirayaane ha la daayo. Nimcadaasna horta Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana ugu mahadnaqaynaa, ciidankeena iyo dowladeenaan ugu mahadnaqaynaa. Taas waaye. Heer xaaladdu waxay maraysaa oo maraysaa BSF warkoodii waxaan u malaynaa BSF in la dhaho in islaamo oo maryo gadgaduudan madaxa ku xiran inta lasoo safo la dhaho: "Siciidow, dhulkiina waa naga xirtay, cirkiina waa naga xirtay, meydkiina inaan duugana waa noo diiday." Horta xaaladda gobolka Bari halkaasi ku gabagabowday, nimcadaasna Ilaahaa leh. Gobolka Nugaal ammaankiisa waa sugahaayo, bariyaa wax ka jiraan iyo Carmaa wax ka jiraanna waxba kama jiraan. Wiilasha maalintii lasoo is istaajiyey xerada waxay ku jiraan Hebeljiir la dhahayo, gobolka Sanaa ku jiraan. Waxaa kuu soo haray Mudug. Arrinta Mudug haddaa waa maqneed intaan ka sheegay. Horta waxay ahaayeen labay dadka kale yihiin. Qayb waa ciyaal yaryar ahoo jaadwalayaal ahoo iyo kuwa xoolihii kasoo dhammaadeen oo kuwo kaloo dhagaxa maarata dhisan jiroo layiri dhagaxan culayskooda ha dhisin oo fundiyaal ahaaye, waxaan rabnaa $200 aan ku siinaynaa, ismuuji, adeerkaa qori hadduu ka dhintay soo qaado, geelii qorigaa ku lahaan jirta soo qaado, waagii aad qabiilka isu dagaali jirtay qori BKM hadduu guri ku yaal soo qaado, hal xaboo sawir gal, kabacdina waxaan rabnaa lacag inaan ku siino, oo Xasan Sheekh Maxamuuda lacag looga cuni jiray. Nimankaas nin walba gurigiisuu iska aaday, reer walbana qorigooda iyagaa iska lahaa. Qoryihii banaanada lasoo dhigi jiray. Annaga reer Puntland weli qabaa'ilada qoryaha lagama qaadin. Reer walba horta qorigooda iyagaa iska lahaa, qorigooday ka furteen gaarigii, ama ha ahaadaan kuwii Mudug joogi jiray ha ahaadaan, nin walba qorigiisa horta gaariga ka furta. Waxaa kuusoo haray inta xerada BSF ku jirta. Shalay marka ugu horreysa waxaa lagu sameeyey ceelka biyaha ay ka cabaayeena laga qabtay oo 100 tallaabo u jira guriga ay degan yihiin wiilasha dhaxaltooyada looga tegay, aabahood ay ka dhaxleen boqortooyada. Ceelkaas marka booyaday biyo kaga dhaansan jireen, barkaday ku shuban jireen, barkadaasaa cuntada laga karsan jiro, musqulaha laga aadi jiray. Wixii way dhammaadeen. Marka hadda waxaa isi soo dhiibay sideed nin, saddex ma aragtay oo difaaca ugu horreeya ku jiray. Warkaas xaqiiqa waaye. Waxayna soo sheegeen oon meesha in loogu dhammaaday, barkadii biyo aysan ugu jirin, ehelnimo iyo tolnimo aysan ahayn, musqulo in la gala jirin, wiilasha yaryarka ahaa cunto waxa ay ku karsadaan ay haysanin. Horta dadka marka u horeysa aysan dhidhimanina loo geeyo biyo. Dhinacaas mana u bixi karaan Galmudug, dhinacan Puntland uma soo bixi karaan. Meeshii ay deganaayeen meeshaasaa horta ay ku egyihiin. Insha Allah Ilahina waxaan ka baryaynaa sidii Laagoo
Soo qabo Faisal lalisay, soo qabo.
Hadda hadduu rabo isagaa beer dilaacshaa joogo, isagaa soo qabana. Ilahina waxaan ka baryaynaa sidii oo ma aragtay Laagoo kale, iyagoo jijiifa oo aanan waxbana ku dhimanin, inay iyagana iska soo baxaan. Waana waqti walbana saacadu leeyihiin. Waxaana ku caddaynaysaa, hadda ka hor Soomaaliya waxaa ka talin jira Xamar niman qabqablayaal dagaala dhaho, godad u qodnaan jira oo qofba xaafadda Madiina kuwa ahaayeen, kuwa waxay ahaayeen lambar 4, kuwa waxay ahaayeen kuwaan. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u keenay niman maxaakiim la dhaho. Maxaakiimtii hal mar xaaqday. Marka mid walba isagoo jooradigiisi dhabarka ku wata oo ordaaya bay Cabdulaahi, Allah u naxariistay, ka eryadeen meesha la dhahaayo Jowhar, ay ka daba tageen. Marka horta BSF warkeedii Laagay kusoo gabagabowday. Qofkii qaadanayo iyo qofkii waa qaylin kartaa, TikTok waa ka cabaadi kartaa, waa bolxoofteyn karaa, waa ahaan jiray waa dhihi kartaa, laakiin hadda magacaas Puntland gudaheeda wuu ka dhex baxay. Taas halkaas waaye. Marka Jilib Absamow, horta arrintaas waxaa kusoo haray fashilaa dhacay maalintii kow uu Maxamuud imaanayey. Waxaa la rabay in markiiba wuxuu u yeeray xerada.
Taangiyada nimanka jooga oo iska leh iyo ninka eliboorka Gaalkacyo haysta buu u yeeray. Aniga dhib ma wado, aniga kan ma wado, ani waa la ii bursanaya, aniga Siciid, aniga Siciid, aniga Siciid. Sheekooyinkii Siciiduu keenay ee uu rabay halkaa Beerlaxaws iyo dadka reer Mudug, odayaasha ii imaada, kaalaya xeradeeda fiiriya. Aniga marka annaga UNC qofna nooma soo kaxayn karo. Soomaaliya hadda dowlad kama jirto. Qofkii dhahay Soomaaliya dowlad ka jirtaa, Soomaaliya dowlad kama jirto. Waqtigii dowladdii waa dhammaatay. UNC marka ninka ku dhaca oo reer Puntland ah oo UNC intuu soo kaxeeyo Puntland gudaheeda imaan kara, kaasaa la iska rabaa aabihii dhalay. Wax kaloo shida ma jirto. Puntland waxaa ku dhintay dad, waxaa ku agoontoobay ilmo, waxaa ku gablamay hooyooyin, waxaa ku hoogay oo ku ba'ay dadka reer Puntland. Waxay is ilaalinayeen 91-dii ilaa 2026. Marka bal ninka qada intuu raadsado oo uu u tago UNC oo Sheekh Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo kaxeeyo oo masaajidka Caligaduud iyo Aadan Yabaal iyo Budbud iyo Masagawaa ka imaaday, ninka intuu aabba dhalay soo kaxeeyo Gaalkacyo keeni karaa la iska rabaa. Waxaa la keeni kari waayey kuwii Galgaduud deganaa iyo kuwii deganaa baa la keeni kari waayey. Nimankii cayrka ahaa oo Galgaduud deganaa baa la diiday, oo iyagoo itixaad ah iyo iyagoo la socda Aadan Cayrow baa waxaa la keeni kari waayey Puntland. Macadallaahi waa nin Budbud iyo Masagawaa iyo Aadan Yabaal ka imaado, isku lahjadba aynaan ahaynba. Marka waxaa laga rabaa ninkii aabba dhalay oo intuu baxo soo kaxayn karo, Xasan keeni kara Puntland, kaas keliyaa la iska rabaa. Marka buuq iyo qayle iyo waa waray iyo waxbaan ahaan jiray iyo aniga hadda makanaan ahay. Makana waabay boqortooye ahaan jireen. Reerka Ajuuraanka la dhaho, makanaha Ajuuraankay galaan. Ajuuraan waabu boqortooye ahaan jiro, Soomaaliya oo dhan hayste, oo meel walba oo hadda Jubbooyinka markaa martid waxaa ku qoran magaca Ajuuraan, Afmadow oo kale, Qooqaani oo kale, Dhoobley oo kale, Meel walba magaca Ajuuraana ku qoran. Ka war haddaan soo xaydxayto aan dhaho waabaan boqortooyo ahaa jirnay, hortayda ha laga leexdo, qofna igama yeela. Waxaa leeyahay, walaal, oohinta buu ku qoro, oohinta buugaagta ha lagu qorto, TikTok la dhex ordaayo. Waan ahaan jirnay, waan ahaan jirnay. Waddanka dowladuu leeyahay. Qofkii laandheere ahaana isagaa laandheere isku ah, kii laangaab ahaana isagaa laangaab isku ah. Faa'iisaa jireen waan qofka cod dheer ma joogo TikTok. Marka laandheernimadan wax ma tarta, laangaabnimadan wax ma tarta. Maxaa qabsan kartaa? Erey la dhahaa wax tara. Dadkiina dhinac ka raaca. Cabdullaahi Yuusuf aa yiri, Allah u naxariista, heestee ugu jeclayd? Dadkaaga dhinac ka raaca. Dadkiina dhinac ka raaca oo dowladdiina Puntland ku qanca oo sistamka iyo sharciga iyo kala dambeynta ku qanca oo qalbiga u sii daaya Aarajaan dambe inaysan Puntland kusoo noqonayn, oo qalbiga u sii daaya hay-addii ina Diyaana inaysan soo noqonayn, oo qalbiga u sii daaya argagixisadii Daacish inaysan buuraha kusoo noqonayn, oo qalbiga u sii daaya Puntlandta horumarka leh oo casriyeysan in la aadaayo oo kombiyuutarka wada ah, oo nin dambe oo lacag dhacay uusan Puntland joogeyn. Marka qaylada iyo buuqa iyo waawarayda iyo isqaawinta iyo hoogayo ba'aya iyo waa yeeli karaa iyo haddaa yeeli karto, waxaa yeeli karta yeel. Cid gacmaha kaa haysata ma jirto. Haddaa awoodid Xasan Sheekh Maxamuud soo kaxayn kartid, nimankaa indhaha gadgaduudan oo reer Puntland oo Gaalkacyo kor fadhiya aad u imaan kartid, qabsan kartid, u dowladayn kartid, habeen ha ka dhexin, imow. Haddaadan intaad samayn karin, waxa waay qaylada iyo buuqa iyo waxbaan ahaan jiray, waan ahaan jiray, waan ahaan jiray. Hadda cid kaa yeelaysa maa jirto. Hobyo boqortooya waan ka ahaan jiray, waa degayaa, may cidna kaama yeelayso. Puntland gudaheedana cid kaaga yeelaysa ma jirto. Boqortooyan Hobyo ka ahaan jiray, anaa xukumi jiray nimanka Habargidir oo halkaa fafadhiya, waa u dowladeyn jiray. Hadda Habargidir intaa u tagtid ma u dowladeyn kartaa? May, Puntlandna uma dowladeyn kartid. Marka ani inahaasaan uga baxayaa. Jilib Culusow, ha u baqin, ha u baqin Puntland. Intuu wiil reer Puntland indho gadgaduudan oo brown ah uu nool yahay oo uu halkaa fadhiyo, ha u baqin. Waxa waa qof walba waa iska celin karnaa annaga. Annaga reer Puntland nala dhaha, qofna ma dulmino, laakiin qofkii nagu soo dulmiya waajibaadkiisaan ka gudanaynaa. Shacabka reer Puntland halkaa waxaa uga baaqaya ereyga la yiri la dhaho xagga iska dhiga. Waa ereyga Xaliimo Soofe. Gafka dhexdiina intaa geed ku laalataan, isgoysaa taagantihiin. Maalintii la xisaabtami lahaa laguma jiro. Maanta waa maalintii la isdifaaci lahaa, sharaftaada iyo karaamadaada iyo cirdigaagana aad difaacan lahayd. Waa inaa midowdaan, waa inaad dowladdiina garab istaagtaan.
Waa inaa cod ku garab istaagtaa, waa inaa dhaqaale ku garab istaagtaa, waa inaa dhiig ku garab istaagtaa, waa inaa wiilashaada saa u dhiirigelin jirtay buraanburada u dhiiri. Saldanada waa laisku qabsadaa, kursiga waa laisku qabsadaa, wax walba waa laisku qabsadaa. Inaa isqaqabsana ceeb ma ah, laakiin wixiina inaa dhuminaa ceeb ah. Wixii annaga aan haysanay inay gacmaheena ka baxaana ceeb ah, laakiin inaan iscanaanano oo isqaqabsano oo ceeb ma ah. Laakiin maanta maalintii la isqaqabsan lahaa ma intaasaa idinkaga tegaya. Jaajarka iga dhammaanayo lanansay awow, waa ku salaamay. Ku socda marka haddii jaajarka iga dhamaado waa idinka tegaya, waa idin salaama.
Kay xaraare, kay xaraare Sultan, soo dhawo. Kay xaraare ma jirta?
Iga soo horreeya dhalinyaro dhan, Higlaale iyo Ogaaska iyo Omar iyo Fardafuul iyo Faiso iyo
Maya, waa hadalna intana badan, laakiin hal kelmad baan rabaa inaan idhaahdo.
Dhammaano marka adaa hadalka ta.
Ha.
Waraan u mahad celiya aqoon-yahanada. Aad baa u mahadsan tahay Beysa wadaniye, runtii si fiican baad nooga dabageysay. Waan ku kalsoonahay runtii, laakiinse haddana still inaan la isdhiganin baa muhiimadda ah.
Anigu waan salaamayaa, galab wanaagsan iyo maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan dhammaantiin waan salaamayaa. Ladee doorta dee intaan dhihi lahaynba.